Xaakim maxkamadeed oo heer federaal ah ay dowladdan Mareykanka ayaa daaqada ka tuuray executive order ama amar madaxweyne uu saxiixay Donald Trump uu ku dhisanahayo guri isaga uu leeyahay qeybta lagu magacaabo East Wing ee Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ee Oval Office gadaashiisa ama qeybta lagu magacaabo East Wing ayuu Donald Trump rabay in uu ka sameysto guri uu ugu magacdaray Ballroom. Gurigaasi Donald Trump wuxuu sheegay in waxyaabo badan lagu qaban doono, sida madadaalada, shirarka qaar, xafladaha, ishay waxyaabahaasi oo dhan, asaga oo burburiyey East Wing oo taariikhi ahayd goobtaasi 100 sano wax ka badan madaxweynayaasha Mareykanka oo dhan aysan ku dhiiran howshaasi ay sameeyaan. Sidoo kale Donald Trump wuxuu ku bixiyey lacag dhan 400 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah ayuu ku bixiyey dudumintaas iyo dhisidda ballroomka, iyada oo hadda waxaasi oo dhan aysan waxba ka jirin kadib markii uu block gareeyay ama uu daaqada ka tuuray, referralna uu micnaha codsaday judge. Xaakim maxkamadeed oo sare oo weliba heer federaal ah ayaa diiday ama ishortaagay in Donald Trump uu kusii socdo waxaan uu sameynahayo iyo weli Aqalka Cad guriga gadaashiisa uu ka dhisanayo. Construction companygii ama sharikadihii dhismaha ee dhisahayay oo dhan sidoo kale la wargeliyey in aysan far dhaqaajin karin, bartaas ay ku joojiyaan hawsha. Sidaa ognahay, sidoo kale East Wing qaybta loo yaqaano ayaa ilaa iyo hadda qalaalan ama dudunsan oo Donald Trump qolooyinkan uu u diray in ay dudumiyaan, asaga oo isticmaalayo executive orderkii uu saxiixay oo uu rabay in lagu burburiyo kadibna dib loogu dhiso gurigaasi. Waxaa la sheegay ama judgeka iyo weliba maxkamadda ay soo sheegtay in aanay macquul ahayn in gurigaasi la dhiso. Sidoo kale guriga waxaa ku hoos jiro goob military oo dhulka hoostiisa ah oo Donald Trump sidoo kale ka dhisi rabay. Arrimahaasi oo ilaa iyo hadda aana la xaqiijinin danta uu ka leeyahay in ayada oo Pentagonkii ama wasaaraddii difaaca Mareykanka ay jirto, sababta uu Donald Trump ugu baahan karo dhulka hoostiisa in uu ka sameeyo sidoo kale complex uu ugu talagalay ciidamada xoogga dalka ee Mareykanka, United States Army, ugu talagalay halkaasi howsha ay ka qabanaya. Ilaa iyo hadda sidoo kale investigation ayaa ku socdo oo sidoo kale lama xaqiijinin, balse ilaa iyo hadda waxaa lasoo tabinahayaa weliba war deg deg ah in Donald Trump uusan sii wadi karin hawshan ilaa Congresska Mareykanka ay ka ansixiyaan ama maxkamad kale ay beeniso maxkamadan iyo weliba xaakim kale oo maxkamadeed inuu beeniyo ama maxkamadda sare ee Supreme Courtka sidoo kale loo gudbiyo kiiskan oo overturning ay ku sameyso ama ay afgembiso judgekan ama xaakimkan waxa uu soo sheegay ee ah in aanan la dhisi karin ballroom oo Donald Trump uu illegal sameynahayo. Waxa micnaha ay sheegay taariikhda Mareykanka baabi'inahayana uu ku tilmaamay waxyaabahan uu sidoo kale Donald Trump ku dhaqaaqay in uu East Wing ama qaybtii taariikhiga ahayd ee Mareykanka, Aqalka Cad, sidoo kale uu burburiyo. Waxaan ogeyn sidoo kale saacado ka hor in xataa qaybta militariga uu u dhisahayo ee ku hoos jiro ballroomka uu sidoo kale sawirkeeda design ahaan uu sidoo kale u tusay midiyaha, sida aad sawirkan ka arkaysaan. Dhinaca kale waxaa lasoo ogaaday Charlie Kirk ninkii toogtay dabcan wuxuu ahaa ninkii abid ugu cusurisanaa, sidoo kale mikrofoonka u ahaa Donald Trump oo midigta fog ah, xitaa aana aqoonsanayn wadan lagu magacaabo Falastiin ama dad Falastiiniya inay jiraan, dhulkaas oo dhan siiyey qolooyinkan Israel, asaga aana aaminsanayn waxyaabo badan oo xagjirnimo ah oo xitaa caalamka oo dhan ay la yaabeen Donald Trump iyo weliba asaga cidda soo adeejisay oo dhan micnaha say u dhanaayeenna ay micnaha isheegay kusoo dhiiranin ayuu ku dhiiraday ninkaasi. Sababaha loo beegsadayna waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Marka Charlie Kirk oo aa wada taqaanaan oo taariikhda Mareykanka ku jiro, sidoo kale haweeneyda lagu magacaabo ayadana Erika Kirk ee suuraha maalin kasta meesha lasoo fadhido ee oohinta isbihinbihinta sidoo kale ku caanbaxday, nin comedian ah sidoo kale uu dhulka la galay ayaan dhaweyd oo uu ku tilmaamay waxani wax aanan la dhagaysan karin, goob kastoo ay tagtana in ay ka suuroonayso oo dowladdii Mareykanka oo dhan iyo weliba xubnihii dowladda ka tirsanaa ee micnaha ku mashquulinayso waxyaaba aana loo joogin, iyada oo wadanka uu sidoo kale dagaal ku jiro. Ayaa sidoo kale Charlie Kirk waxaa la sheegay hubkii lagu dilay iyo ninkii dilay hubka uu soo riday in aanay islahayn, taas oo sidoo kale maxkamadda iyo weliba kiiskan oo dhan khalkhal gelisay in uu istaagana lagu khasbay. Ninkii lagu nabahayay oo Robinson lagu magacaabahayay, wiilkii dhalinyarada ahaa, 20 jirka ahaa ee lagu nabay sidoo kale in uu toogtay Charlie Kirk, in uusan ahaynba qofkii toogtay. Bulletkiisa ama qorigiisa markii la baaray, qoriga bulletka kasoo baxay ama rasaasta kasoo baxday markii la La investigation lagu sameeyey, FBI da ay investigation ku sameeyeen, ayaa waxaa la ogaaday in aysan ka dhicinba qorigii. Marka taas ayaa khalkhal ku fureyso baaritaanka kiiskan. Sidoo kale maxkamadeynta la maxkamadeeyey ninkan, micnaha investigationka lagu waday, waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale saameyn xoogan ee arrintan ay ku yeelanaysaa. Sidoo kale maxkamad kale oo ayadana federaal ah ayaa Donald Trump overturning ku sameysay federal executive order sidaasi si lamid ah uu Donald Trump soo saaray oo uu fundka kaga jarahay radio stationadan PBS iyo weliba ayaa la fund gareeya oo dowladda Mareykanka ee fund gareysa. Donald Trump marka waxa uu ku eedeeyey radio stationada u shaqeeyo dowladda ee weliba qadiimiga ah, lixdameeyadii la aas-aasay, Mareykanka warbaahintiisa soo gudbin jiray, dhexdhexaadka ah, ayuu ku tilmaamay in ay yihiin bias ama information aana xaqiiq ahayn in ay usoo gudbiyaan dadka ayuu sidoo kale Donald Trump ku eedeeyey kambaniyada. Iyo weliba sidoo kale waxaa jira Mareykanka ayaga dowladda ay fund gareyso oo labadaasi PBS iyo NPR ay ka mid yihiin. Sidoo kale kuwo kale oo ayaga waxaa jira madax bannaan oo dadka shacabka ah waxyaabo micnaha ay sheegay ay u diraan, micnaha donation ay u sameeyaan telefishinada iyo meelo wax lagu download gareeyo warbaahinta Mareykanka ayaa jiro, kuwa privateka iyo weliba kuwa corporateka ah ee dowladda ay fund gareyso dhammaantood. Marka Donald Trump ayaa executive order bilooyin ka hor wuxuu soo saaray fundka looga jarahayo qolooyinkan ay dowladda fund gareyn jirtay ee radio stationada Mareykanka ee corporateka, under the corporate lagu invest gareyn jiray oo Mareykanka uu lacagaha siin jiray. Ayuu sidoo kale Donald Trump amray in laga jaro fundka, ayagoo ku tilmaamay inay dowladda kasoo horjeedaan, information aana sax ahayn sidoo kale ay soo gudbiyaan. Dagaalka Donald Trump uu sidoo kale miidiyaha kula jiro hadda ma uusan soo bilaabanin. Telefishinada uu fake news ku tilmaamo iyo weliba wargeysyada ayaa waxaa ka mid ah CNN, NBC iyo weliba New York Times uu sidoo kale uu aada u nacab yahay, maadaama ay truth ama runta ay ka sheegaan waxyaabaha Donald Trump uu Mareykanka ka wado iyo sida uu u maareynahayo dowladnimada. Sidoo kale xubnihii Republikaanka ka tirsanaa ayaa telefishinada podcastiyo macnaha usoo diyaargaroobahaya oo telefishinada Mareykanka iyo weliba privateka ah u tagahayo, ayaga oo rabo in laga wareysto waxyaabaha Donald Trump ay ku eedeynahayaan. Sidoo kale waxaa jiro xubno badan oo Republican ah oo Donald Trump kasoo horjeesaday ajendayaashiisa oo telefishinada Mareykanka hortegahayo si waxyaabaha qaar ay u fashiliyaan ay Donald Trump ka arkeen iyo weliba fashilka. Sidoo kale xildhibaanka lagu magacaabo Representative Raskin ayaa briefing ku sameynahayo investigation Donald Trump lagu sameeyey oo xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ah xagga dibadda markii la fiiriyo lagu eedeeyo Donald Trump in uu fund gareynahayo ama lacago uu kaga qaadanahayo Vladimir Putin ee gacmo banaanka ah si danahooda uu Mareykanka gudihiisa oga fuliyo oo ayaga uu ugu adeegahayo.
Whole America First thing is such a fraud because, in fact, Trump and the MAGA elite spend all of their time with rich people from other countries, either rich dictators, people like Putin and Orban and the people who run the authoritarian states they emulate.